Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya tababarihii Spurs ee raacday Ange Postecoglou ugu dambeyntii shaqo uu helay, waxaana loo dhiibay kooxda Nottingham Forest. Waa ka warqabtay muuqaalka midkii ka horreeyay barnaamijka wargeysadan kusoo qaadanay in Nuno Espirito Santo shaqadii laga raacdiyay kooxda Forest kadib markay milkiilaha kooxda isku dhaceen, xitaa heer waxay gaareen aysan wada hadlin, xiriir iskaba dhaaf communication shaqo inuu dhex maro. Sidaa darteed marka ninka Gariiga ee xooga badan ee kooxda iskale waa raacdiyay Nuno Espirito Santo, wuxuuna ku bedelay Australianka Ange Postecoglou. Heshiiskana si rasmi u dhacay, waana saxiix rasmi u dhacay oo kooxda Nottingham Forest isla markii waa ka gaarsiiyey. Ma rabaan kooxda macanlaan inay aadaan, sababta weekendiga dambeba horyaalka waxay la ciyaaraan ama toddobaadka dambe kooxda Arsenal ay wajihi doonaan. Postecoglou waa 2 sano hogaaminaya kooxda Spurs. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore Australiankan wuxuu u qaaday kooxda Europa League. Sidoo kale tani dabcan wuxuu ahaa macalin tayo wanaagsan, laakiin waxaa lagu racdeeyay kooxdii inay ku dhamaystay kaalinta 17aad, 23 kulan Premier League laga badiyey. 60 jirkan iska baxaa la dhahay. Saasay tahana si historiga kooxda Europa League ugu qaaday, 17 sano abaarta ayuu ka saaray. Hadda waxay kulmeen milkiilaha kooxda Nottingham Forest iskale Evangelos Marinakis oo Greek ah. Waxaan keenno dhe macalin waayo arag ah, kaas oo mar kastaba guulo gaara ama koob qaadan. Waayo aragnimada uu leeyahay waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kooxda levelka ugu sarreeya inuu gaarsiin doono. Kooxda Nottingham Forest waxay ku bilaawdeen si aan wanaagsaneyn Premier League saddexda kulan la ciyaaray bishii Agost aan kasoo gudubnay, ayagoo haatan fadhiyaan kaalinta 10aad ee kala sareynta EPL. Sidoo kale tana saddexda kulan ugu horreysay Real kooxda waxay ku bilaawdeen galab galab aan caadi ahayn. Ciyaartii ugu dambeysanaya intaan la aadin qaramadani waxaa 3 gool 0 kaga badisay kooxda kubadda cagta West Ham United. Waxaan sugan doonaa marka tababaraha Greega iyo shaqada uu qaban doono iyo sida asal ahaan waa Greeg laakiin waa Australian, iyo sida uu dabcan kooxda wax ugu tari doono. Marka big man ayaa kooxda qabtay, macalin saameyn badan, guul u saaxiib ah, inkastoo dabcan set piece highline ku ciyaaro kooxdiisa lagu eeday Spurs. Aan ka warqabno 38 kulna ciyaaran, 22 guul dar inay ku dhacday, 65 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Haddana Postecoglou waxaa leeyahay falsafadiisa ku adkeysan doonaa Spurs intuu u qabto, hadduu nimankan u qabto waaba yaaba heli karaba hadduu Champions League keeno. Aan sugana. Marka waxyaabaha lagu racdeeyay Nuno Espirito Santo waxaa ka mid ahaa Champions League la'aan. Ninkaana hadda kooxdii wuxuu qaban doonaa asigoo laga rabo inuu UEFA Champions League keeno. Saaxiibayaal, kooxda Inter Miami ciyaaryahankooda weerarka ka ciyaar Luis Suarez maalmo ka hor lix kulan la ganaxay dagaalkii dhaceysaan ka warqabnay League Cup finaalka markii laga qaado kooxda Miami oo guuldaro 3 gool 0 kala kulmeen Seattle Sounders. Laakiin markii hadda guddiga dishibiliinka MLS ka sii fadhiisteen, saddex kulan dheerada lagu daro Suarez ganaaxiis. Wax la aqbali kara maaha maadaama uu ninkan sameeyey saan ka warqabnay Uruguay-ga ee garsoorka oo la dagaalay waxaa ka darneed inuu candhuufay mid ka mid ah macallimiinta kooxda kubadda cagta ee kooxda Seattle Sounders. Waxay ka dhigan tahay hadda marka lixda kulan la ganaax in lagu sii daray saddex kulan. Mustaqbalka Suarezna kooxda Inter Miami calaama su'aala saaran. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka sanadka ama December 2025. In qandaraaska loo kordhin doono lama ogo. Sidoo kale tana ceebay ku noqotay horyaalka MLS-ka Mareykanka foodadii Suarez uu sameeyey. Luis Suarez wuxuu dib ugu laabanaa ganaaxii dheeraa inuu dib u xasuustay. Hadda ka hor FA Ingiriiska waxay ganaaxeen sideed kulan 2011 asoo Liverpool ka tirsanaay, kadib markii Patrice Evra uu ku sameeyey cunsuriyad. Xilligii Ajax uu joogay iyo Uruguay iyo Liverpool mar aan la ganaaxin ma jirta asoo candhuuf tufay, asoo qaran ku ciyaaray xitaa uu qarin Giorgio Chiellini. Hadda kahor xitaa sidoo kale dhibaato u geystay Ivanovic oo Chelsea u ciyaaray. Hadda ninkan odagaa ganaaxiisii lix kulan u ahay, saddex kulan kale lagu daray, sagaal kulanna ganaaxiisa looga dhigay. Marka Suarez waraabowga hadduu ku kacay Mareykanka waa qabteen asigana hadda waxaa waaye ganaaxaas culus ee duldhigeen. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Chelsea Football Club dhaawacyada ku badanayaan. Wiilkii yaraa ee qaramada Portugiiska aadana asoo dhaawacan usoo laabtay Diarra Essugo, haddana waxaa long lay off u geli doonaa. Inkastoo dhalinyaro uu yahay, kooxda muhiim haddana uu yahay, sababta wuxuu ahaa back up oo bedel loo adeegsanaa. Diarra Essugo xulka Portugal 21 jirada uu ciyaaray, dhaawaca soo gaaray, haddana wuxuu mari doonaa qaliin sida shaaca laga qaada dhanka muruqa eh. Chelsea xagaagii dhawaa ay soo qaateen 18 milyan bar lacagta boonka kusoo qaateen wiilkii hore ee kooxda Sporting Lisbon. Inta badan waxaa loo arkay Moises Caicedo in lagu nasin karo, laakiin hadda asiga wuxuu galaa long lay off, muddo dheer una maqnaan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. 20 jirkaana Chelsea waxay u fasaxeen qaramada inuu soo ciyaaro dhankaas iyo Portugal uu dabcan aaday, laakiin hadda asigoo dhaawacan uu soo laabtay. Nasiib darana kooxda Chelsea Football Club waxay leeyihiin ciyaaraankan wuxuu geli doonaa xaalad soo kabashay iyo qalliin iyo muddo dheer inuu maqnaan doono. Xitaa Club World Cupkii Chelsea ee qaaday wuxuu ka mid ahay ciyaartoydii ku guuleystay, asigoo saddex kulan ciyaare, saddex kulanna bedel kusoo galay. Sidoo kale Diarra Essugo Premier League saddexda kulan ee kooxda Chelsea ugu horeysana on the bench keedkuu fadhiyay ama keedka loo soo magacaabay, haddana muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. Isla wararka Chelsea waxaa qayb ka ah journalista caanka ee David Ornstein. Wuxuu leeyahay Liam Delap dhaawaciisa ilaa iyo November uu noqon doonaa.
Chelsea hore u sheegay wiilkan dhaawac dheer inuu galay, laakiin hadda waaba kasii darantay, waana sababta loo soo celiyey Marc yarkii ahaa Guiu oo weeraryahankii hore Barcelona iyo Sunderland amaah ku siiya dib u soo celishay. Qiyaasta waxay tahay 10 toddobaad oo maqnaan doonaa iyo ka badan. Kulankii Fulham uu dhaawac ku baxay weeraryahankan Ingiriiska ah. Sidoo kaletana hadda waxay ka dhigantay muddo dheer oo maqnaan doonaa. Marc Guiu ayaa loo wacay Chelsea, dib loogu yeeray markii uu Sunderland amaah ku maqnaay. Dylan Dego wuu soo laabtay. Sidaa darteed marka Delap dhaawaciisu waa halis, saaxiibayaal, waxayna ka dhigantay kulamo fara badan ayuu seegi doonaa. Haddii ay noqoto Premier League, ciyaar la wajahay Liverpool oo kale 4ta October, Spurs 1da November lala ciyaaray, waa highlightka kulamada ugu muhiimsan aan ka wadnaa. Sidoo kale FC Bayern Munich safarkay ku aadaan 17 December, September iyo kulamo kale oo maqnaan doonaa. Xidigan kooxda Chelsea waxay kasoo qaateen naadiga Hull City ayagoo 30 milyan oo pound kusoo qaateen saan ka warqabno. Club World Cupkii lix kulan u ciyaaray. Premier League waxaan ka warqabnaa saddexda kulan ee kooxda ciyaartay laba kulan oo kamid waa lagu soo bilaabay, laakiin hadda muddo dheer oo maqnaan doono. November waxaa leeyahay xitaa David Ornstein wuxuu dhahay November waa xilli ugu soo horay uu soo laaban karo, laga yaabo xitaa December inuu gaaro. Marka waa arki doonaa soo kabashadiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Serie A Talyaaniga taariikha ka dhacay, sababta markii ugu horeysa referee camera isticmaali doonaan sida shaaca laga qaaday. Baryahan Premier League waxaan ku daawanaynay garsoorka oo xabadka ugu dhagantahay camera yar oo lagu tusayo kaamirada garsoorka waxyaabaha ay duubto. Haddana Italian Serie A ayaa la sheegay referee camera technology inay adeegsan doonaan. Kulanka Derby d'Italia ee wiiga soo socda dhexmara Juventus iyo Inter Milan ayaa loo adeegsan doonaa. Garsoorka kaamiradu isticmaalayna waxay noqon doontaa waa muhiim, sababtoo dhacdooyin badan oo kaamirada weyn aysan duubi karin ayay duubeysaa. Marka waana waxaa loo arkay inay tahay markay noqoto baaritaanada iyo qaladaadka dhacay in loo adeegsan karo. Sidaa darteed marka match officialkan rasmiga ay noqon doontaa Derby d'Italia in Talyaaniga markii ugu horeysa taariikh ahaan referee camera adeegsan doonaan. Garsoorayaashan waa loo qeybiyey Lega Calcio Serie A garsoorkooda. Marka waxay sameeyeen tilaabo historiga qaadeen. Premier League meesha maraanba Talyaaniga waxay leeyihin annagana kama harno, waan adeegsan doonaa. Derby d'Italia 13-ka September lagu balansan yahay. Kulanka dabcan bilaaban doono 7da fiidnimo Sabdiga soo socoto, Allianz Stadium ka dhacayo Torino. Referee camera la adeegsan doonaa, iyadoo kulankan noqon doono kulan xasaasiyadiisa wato. Sida caadiga Juventus iyo Inter Milan waa laba kooxood aad u xifaaltamaan saan ka warqabno ee horyaalka Talyaaniga. Tani waxaa waaya, daawadayaasha qiimo badan, camera iska yar oo micro camera ah, laakiin high resolution waa muuqaalka ee duubaysa, HD waa high quality ah. Sidoo kaleetana miisaankeeda waxaa lagu sheegay 6 gram le, waa wax culays ee garsoorka ku haynaysa male, guluusaasha u xiran caadiga la mid taha le. Marka 6 gram waxba kuma orodkiisana wax kuma keenayso, labiskiisana culays kuma noqonayso, weliba qaab stylishna waa lagu xiraa. Marka Talyaaniga waxay leeyihin Ingiriiska meeshay wax ka galaanba technology kasta ee keenaan annagana waa la keenaynaa, sida hadda lasoo shaaciyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool Football Club fresh talks waxay la bilaabaysaa wadaxaajood kaloo cusub Ibrahima Konaté. Horaa loogu fashilmay Ibrahim saddex jeer oo kala duwan qandaraas kudhin loo gudbiyey in ciyaaryahankan uu aqbalo. Sidoo kaleetana difaacan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, saa ka warqabna, June 2026, wuxuu gudagal 12-kii bilood ugu dambeeyey qandaraaskiisa. Ibrahim wuxuu dalbaday 24 saac ka hor, sida majaladaha Faransiiska ee daabaceen, in la siiyo waqti inta laga gaarayo sanadka cusub, laakiin Liverpool hadda sheekadaas ma yeeli, sababta haddii sanadka cusub la gaaro 6 bilaa qandaraaskiisa ciyaaryahankan ka haray, kooxdii uu doona ay heshiis la gaari karaa. Waxaana la aaminsan yahay Real Madrid inuu ku biiri doono si uu u galo boosaska Antonio Rudiger iyo David Alaba oo kooxda fasaxeys Los Blancos. Laakiin hadda Liverpool wadaxaajood cusub ay la bilaabeen wakiilka Ibrahima Konaté, sida la sheegay. Weliba waxaa la dhahay late Monday, xilli dambe oo Isniintii ayay la kulmeen wakiilka Ibrahima Konaté maamulka Liverpool, waxayna kala hadleen sidii qandaraas kudhin loo sameyn lahay. Jawaabay ka sugaya. Marka offer cusub aa loo bandhigay. Ciyaaryahankan hore wuxuu wata shuruud ahaa mushaaraadka Van Dijk oo kale iyo Maxamed Saalax, ragga waaweyn oo kale in la barbar dhigo, taas oo maamulka Liverpool ay ka diideen. Haddana waxaan sugan doonaa haddii laga aqbalayo iyo haddii go'aankiisa tuu bedelaba uu dhahay mushaarna idinkama rabo, waa tagaan, arrin kale noqon doontaa. Kolley Liverpool maamulkooda hadda Ibrahim wakiilkiisa ay qandaraas hordhigeen, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Dhinaca kale majaalada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysaa Ronaldinho wiilkiisa hadda wuxuu ku biiray koox kale oo Championship ka ciyaarta, waana Hull City. Wiilkan 20 jirka ee lagu magacaabo João Mendes de Assis Moreira Ronaldinho, wiilkan waxaa waaye wiilkiisa yar ilaa hadda waa u toosi la'dahay. Rio de Janeiro ku dhashay, Flamengo, Vasco da Gama usoo ciyaaray heerarka hoose Yurub. Markii uu keenay 2019 wuxuu kusoo biiriyey kooxda Barcelona. Kadib markuu Barcelona keenana 2019 ilaa laga soo gaarayay muddo wuxuu ka tirsanaa kooxda Barcelona B, mar wuxuu aaday Cruzeiro. Ugu dambeyntii Marsa 2023 Barcelona waa iska fasaxeen, kadibna wuxuu ku biiray kooxda Burnley ayuu ku biiray oo 21 jirada lagu daray. Burnley xilli ciyaareedka hore ka tirsanaay, hadda Premier League usoo dalaceen, way iska fasaxeen, waxay ku dareen listiga ciyaartooyda fasaxeen. Yarkan lugta bidix ku ciyaar waa attacking midfielder, nambarka 10aadna wuu ka ciyaaraa, nambarka 11aadna wuu ka dheli karaa, laakiin sidii aabiis ilaa hadda ma noqon. Burnley markay fasaxeen hadda wuxuu ku biiray kooxda Hull City oo uu sugayay inuu chance uu helo si uu kaga dhex muuqdo. Ronaldinho waa ka warqabnaa hadda Ballon d'Or Qaatay wuxuu ahaa ciyaaryahan banaankiis ku dhacay Brazil, guusha uu la gaaray iyo Paris Saint-Germain iyo Barcelona lama iloobi karo. Haddana marka wiilkiisa jahwareerkaas ku jiraa, Hull City uu ka dhacay, waa arki doonaa sida xaalkiisa uu noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii haddii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadanaynaa abaalmarinta Ballon d'Or la bixinaa saa ka warqabna dhowaan, ayadoo tartamayaal 30 ciyaartoy lagu dhawaaqay, saddex laga soo reebi doono, waxaana heestoo difaacanayo Rodri. Haddaba maamulka France Football ee biladan bixiyaan waxay kulan la qaadanayaan kooxda Real Madrid sidii loogu soo celin lahaa majalada dabcan Ballon d'Or bixis France Football sanad kasta xafladda weyn ay qabtaan. Sanadka hore Real Madrid gebi ahaanba waa qaadaceen mas-uuliyiintoodii, ciyaartoydii iyo xitaa macalin Ancelotti markay ogaadeen biladan in Vinicius uusan qaadanin oo la siinayo Rodri, taasoo muran badan dhalisay. Madridna cilaaqaadka waxay u jareen majalada caanka ee France Football. Laakiin hadda dhaawacyadii gaaray iyo boogtii Madrid la dhayaa guddi ka socda, waxaa la sheegay France Football ayaa la kulmeen mas-uuliyiinta Real Madrid, waxayna ku casuumeen inay imaadaan dhankaas iyo dabcan marka la fiirsho xafladda caanka ee Ballon d'Or lagama maarmo Real Madrid, waxaana qasab inay kooxdan imaado. Marka wixii hore u dhacay waa dhaceen, sida Marca ee daabaceyso. France Footballna waxay leedahay Real Madrid oo raalli ahaadee soo laabtay, hadda kadib waxaa heshiin aan la siina, laakiin xafladaasna waa dhacday, idinkan waa imaan waaseen, annagana guuleysta hadda annaga ma dooranayo. Majaladaha caalamka intay codeeyeen Rodri u doorteen laacibka dunida ugu wanaagsan, inkastoo Madrid xilligaas ay ku doodeen in France Football ay soo gaarsiin invitation letter ay ku qoran tahay Ballon d'Oraha Vinicius qaadanaya imaada. Ayagana waxay ogaadeen Vini in la siinay, kadibna way qaadaceen, xiriirkan waa la isku jaray. Laakiin hadda Madrid xiriirka waxay dib in usoo nooleeyaan. France Footballna bixinta Ballon d'Oraha tan iyo sanadii 1956dii ilaa iminka ayay bixinaysaa. Qaar ka mid a ciyaartooyda Real Madrid waxay ka mid yihiin hadda tartamayaasha Ballon d'Oraha la bixin doono bisha November. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadalhaynta iyo xafladan iyo wixii dhici doono. Laakiin hadda Real Madrid waxay wadaan waan ku aadan ninkaas maamulka aaraada France Football waxay wadaan maamulka Madrid dib inay ugu soo laabtaan xafladda, iyadoo Kylian Mbappe uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ay ku guuleysan karaan. Ousmane Dembele iyo Mohamed Salah, Lamine Yamal iyo Mbappe la aaminsan midkood inuu qaadan doono abaalmarintan France Football xafladda Ballon d'Oraha qabtaan kubadda dahabka bixiya. Marka halkaas la kala mara, wixii kasoo kordhin waa arki doonaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Yaasiin Cadli ah kooxda Milan uu ka tagaa, wuxuuna ku biirayaa naadiga Al-Shabaab ee dhankaas Sacuudi Pro League ka dhisan. Lacag gaarayso 7 milyan oo euro ayay ku qaadanaysaa wiilka mustaqbalka fiican ee playmakerka ama Naomi aysan u suuragelin Yaasiin Cadli inuu Milan saldhigto, kooxa kala duwan amaha ku siiyaan. Haddana dhankaas Sacuudi Pro League ayaa tijaabada caafimaad ka gudbo. Kooxda Rossoneri waxay heli doonaan lacag gaarayso 7 milyan oo lacagta euro ah. Kooxda Al-Shabaabna waxay heli doonaan ciyaaryahan kubad sameeya tayo wanaagsan. Yaasiin Cadli markii gudaha Faransiiska laga keenayo sidii loo maleynayo iyo sidoo hadda uu noqdana isma laha. Marka Milan kastaas la dhaafsana ciyaaryahanka intaas Milan ma kaga darayso, waxaa waaye meel la u buuxinaysaa. Suuqa Sacuudi Pro League weli waa furan yahay sidaan ka warqabna ciyaaryahan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino kooxda Barcelona qorsheynaysa inay qaataan Kenan Yildiz oo ka tirsan naadiga Juventus. Waa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday ka hadlayaan. Kenan waxaa lagu ballamay qandaraas ku dhan inuu sameeyo, weli ma uusan saxiixin, inkastoo warqadda iyo qalinka miiska isugu saaran yihiin inuu gaarsiiyo kontraktigiisa ilaa iyo 2030. Laakiin Barcelona Football Club kala qaadanaysa wiilkan 20 jirka ah siday gacanta ugu dhigi lahayn. Waa ka warqabnaa xitaa xagaagii Chelsea dalbadeen 65 milyan oo euro dalab ay ka gudbiyeen, laakiin Juventus waxay dhaheen Kenan Yildiz nagama baxo. Marka Barcelona ayagan lacagta meel ka keenayaan ma ogi, laakiin waxay ku kalsoon yihiin inay ciyaaryahankan heli karaan xagaaga dambe haddii uusan qandaraas ku dhinsan. Ani waxaan isleeyahay waa adagtoo Kenan Yildiz Juventus kama bixi doono, waxay u badan tahay inuu qandaraas ku dhin samayn doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.